Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay kitaabulxaj, siiba waxyaalihii qofka xaj ama cumro xidhay ka xaaraanta ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabu alxaj, siiba waxyaalihii qofka xaj ama cumro xidhay ka xaaraanta ahaa. Kii koowaad ee ragga ka xaaraanta ahayoo wixii tolnaa ee jidhka dhammaantii loo tolay ama xubin ka mida loo tolay ayaa ka xaaraana buu ina soo yidhi ragga. Wathaani, ka labaadna waa taqdiyatu ra'si, madaxa dabooliddiisa, aw bacdihaa ama barhkeed, min arajuli, ninka xaggiisa inuu madaxii ama barhka mida daboolaa waa ka xaaraan. Bimaa yucaddu, wax lagu tirinayaa, saatiran asture, ka cimaamatinba weeye iyo watiinin dhoobo. Fain lam yucadda saatiran, haddii aan asture lagu tirinaynin, lam yadurra, waxba yeeli maayo oo dhibi maayo, ka wadci yadihi, waaba gacantiisa oo uu duldhigo, calaa bacdi ra'sihi, madaxiisa barhkii, wa kanqimaasihi, waa isagoo dhumbada, fii maa'in, biyo quusa, wa kanqimaasihi fii maa'in, waistidlaalihi, iyo isagoo hadhsada, bimaxmilin, maxmil isagoo hadhsada weeye, gibil, wa in massa ra'sahu, madaxiisaba ha taabtee. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wathaani, ka labaad ee muxaramaadkii ka mid ahi waa taqdiyatu ra'si, madaxii dabooliddiisa, aw bacdihaa, ama barhkeed, min arajuli, ninkii xaggiisa. Marka kaa hore ee lubsulmakhiiti wa taqdiyatu ara'si min arajuli, labadaba ninka ayay u yaallaanoo min arajulidani waxay u wada noqonaysaa lubsulmakhiidka iyo taqdiyatu ra'siga. Ow bacdihaa, madaxa barhkeed in la daboolaa iyaduna markaas waa xaaraan, waana aw bacdihi bay ku wanaagsanayd, laakiin aw bacdihaa ayuu markaa wuu ta'niisiyey. Waxaana yidhahdaan wixii mufradahee acdaada jidhka ah waa la tadkiiriyaa markuu mufrad yahay, wixii mutacadidana waa la ta'niisiyaa. Ow bacdihi buu markaa ku wanaagsanaa in la yidhaahdo. Waxaana u deliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninkii muxrimka ahaa ee ka dhacay awrkiisii isagoo dhintay oo meyda, wuxuu nebigu sala allahu alay slam yihi: laa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina markaa aasaysaan ee ka maysaane qabriga gelaysaan, madaxa u daboolina, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya, maalinta qiyaamaha isagoo talbiyaysanaya ayaa la soo saarayaa. Marka waxayna tusinaysaa qofka muxrimkaa ee raggaahi madaxa inuu daboolaa ama barhkeed inuu daboolaa inaanay bannaanayn. Bimaa shay markaas inuu ku daboolo weeye ka labaad ee xaaraanta ahi, yucaddu lagu tirinaya saatiran, mid asture ahoo shay lagu tirinayo curfi ahaan asaatiriya wax asture iyo wax qariye waa inaanu ku qarinin. Ka cimaamatin, waaba cimaamadii oo dee uu ku duubo, watiinin, dhoobo uu mariyo, iyo koofiyadiiya waxyaalihii loo tolay waa xaaraan. Fa in lam yucadda saatiran, haddii aan lagu tirinaynin waxaanuu markaa madaxa ku daboolay, haddii aan saatir iyo asture iyo qariyo lagu tirinaynin, Curfi ahaan lam yadura waxba yeeli maayo oo xaaraan ma noqonayo. Muxuu inoogu miisaaliyey? Ka wadci yadihi calaa bacdi ra'sihi, dee gacantiisa ayuu madaxa barhkii saaray uu ku daboolay. Dee gacan saariddaasi curfi ahaan markaa ma noqonayso wax lagu daboolay oo kaloo sida dee cimaamaddii ama maryihii ama koofiyaddii oo kale, curfi ahaan iyada taa lagu tirin maayo. Wakan khimaasihi waa dhumbashadiisa oo kale fii maa'in biyo uu dhumbado, biyo ayuu dhex galay oo uu quusay, ogooy biyihii waa qarinayaan dee madaxiisa oo waa daboolayaan, haddana laakiin waxaan lagu tirinayna curfi ahaan saatir iyo wax madaxii lagu qariyey. Wastidlaalihi waa hadhsashadiisii oo bimaxmilin maxmil uu hadhsaday. Maxmilka waxaa la yidhaahdaa waxyaalahan awrta la saari jiray ee labada dhinac laga fuulo, ee qofna xaggan ka fuulayo qofna xaggan ka fuulayo, dushana laga balabalaynaye laga dadaye saa markaa lagu soconayo. Innagaba dee gibisheenni iyo awrteennii markaynu rarayno, waa tii masala carruurta iyo xamaantii qaarna xaggan laga saarayey qaarna xaggan laga saarayey, dushana dabeete laga dadaye ee looga hadhaynayey, meel yaroo xagga dambe ay wax ka arkaan un ama lagala hadla loo samayn jiray. Marka waa gibishaasoo kale. Wa in masa ra'sahu madaxiisa haba taabanayee, waxa weeye waxba yeeli mayso, waxyaalaha saatir lagu tirin maayo. In alliyaaliya intaa uu muxrim qofku yahay habeen iyo maalin soo jeed iyo hurdo midnaba waynaanu qarinin. Dadkeennu weligoodba dee dadana waynaga madaxa duubannaa. Markaa habeenkii la seexda iyo mino iyo la joogo ayuunbay markaa madaxa wada duubanayaan, oo qof waliba markaa madax iyo minjuu duubaya. Markaasaa dadka alkiciyaa la yidhaha kadaa madaxanaad xidhayso. Wa taqdiyatu lwajhi, wejiga dabooliddiisa ayaa xaarana u bacdiha ama barhkii min almar'ati haweenaydii iyada xaggeeda, bimaa shayna mar ay ku dabooshay yucaddu lagu tirin saatiran asture iyo qariye. Wa yejibu calayhaa waxaa ku waajibaya an tastura inay asturto min wejhihaa wejigeeda maa laa yata'ataa waxaanu suurtogelaynin satru jamiici ara'si madaxa dhammaantii in la asturaa ilaa bihi isaga mooyaane. Walahaa waxaa u sugnaaday an tusbila inay ku sii dayso calaa wejhihaa wejigeeda thawban maro mutajaafiyan canhu wejiga ka dheer bikhashabatin wa naxwihaa oo khashaba looxiyo wax ka mida markaa lagu dalaalimeeyey. Walkhundaa kii isaga labeebka ahaa, kamaa qaalahu alqaadi Abutayib, sida uu sheekha weyn ee shaaficiyada ragga asxaabulwujuuha ka midii uu yidhi, yu'maru bisatri waxaa la baray isaga inuu madaxii asturo, wa lubsi almakhiidi wixii tollaana uu xidho. Wa ama alfidya faaladii calayhi aljumhuur, fidye xaggeeda ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maayo? Kay jumhuur ku tegeen waxa weeye annahu in satara wajhu hadduu asturo aw ra'sahu lam tajib ilfidya, ma waajibayso lishaki shakigaa ku jira darteed. Wa in satarahumaa hadduu asturana wajabad way waajibaysaa. Waxaa sheekhuu leeyahay wa taqdiyatu lwajhi aw bacdihi min almar'a. Waxaa kaloo ayana xaaraana daboolidda wejiga ama barhkii la daboolo ruuxii dumar ahayd ee muxrimada xaj ama cumro ahayd inay wejigeedii ama barh ka mida dabooshaa waa ka xaaraan. Bimaa shayna ay ku dabooshay yucaddu lagu tirin saatiran asture iyo qariye wixii curfihaan lagu tirinayo inay ku dabooshaa waa xaaraan. Oo waataynu xadiidkii aynu soo maraynay asalka u ahaa baabkan, laa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbisu alqufaasayn. Gabadha muxrimadda ahi niqaab iyo burquc toona xidhan mayso, qufaasaynka iyo golofisga gacmaha la gashadan gashan mayso. Wa yejibu calayhaa haweenayda waxaa ku waajibaya an tastura inay asturto min wejhihaa wejigeeda xaggeeda maa shay iyo meel inay ka asturto laa yata'ataa aanu suurtogelaynin satru jamiici ara'si madaxa dhammaantii in la asturaa ilaa bihi isaga mooyaane. Madaxii ayada inay qariso ayaa waajib oo inay bannayso lama oggola. Waxaa markaa waajib ku noqonaya inay wejigiina ka soo raaciso wixii lagama maarmaan ah ee madaxu dhammaantii aanu wada asturmaynin in la soo raaciyo mooyaane. Le'anno haddii ay isidhaahdo intaa timaha uun ku ekee, waxaa dhici karta timi inay wax ka muuqdaan, laakiin waa in wuxuun wejigii laga soo raaciyaa. Sida marka la maydhayo dee xubnaha Haddaad doonaysa inta faralka inaad ku gaabsato oo mirfaqaynka iyo kacbaynka weyse inaad gaadhsiiso, haddana inaad wax ka mida inaad soo raacisaa waa waajib. Waayo qaacidadii waxay ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Maa laa yatimu alwaajibu, waxa aan waajibku dhammaystirmaynin, ilaa bihi isaga mooyaane, fahuwa waajibun, isaguna waajib ayuu noqonayaa. Walaha haweenayda waxa u sugnaaday oo u bannaan an tusbila, nusaga qaarkoodna an tasdula, taasaa weliba ka sii wanaagsan sadliga, le'annu sadligu markaa waa marada isku sraaricinta, isku sii dayntiisa. Dee isbaalkuna waataynu ogeyno, isaguna waa shulla dhigid iyo dheerayntii bay ahayd. Walaha an tusbila, waxa bannaan inay ku soo rogto calaa wajhihaa, wejigeeda inay ku soo rogto, ay soo saarto thawban maro mutajaafiyan canhu, oo wejiga ka dheer oo aan wejiga haysanin, bikhashabatin wa naxwiha, loox iyo wax ka mida lagu dallaalimeeyey. Dumarka carabaha qaarkood ayaa xidha. Sida waxay u sameeyaan koofiyaddan yaree maaragtay inta yar leh ee raggu ay xidhaane, markaa inta yaroo leh taasoo kale ayay markaa xidhanayaanoo deetana niqaabkii halkaasu ka fororsanaya, wejigiina markaa taaban maayo, halkaa horteeda ayuunbuu ka fororaa. Ama sidaasunbay markaa intay wuxu geliyaan ay ugu sameeyaan biray wax noocaasa ayuunbuu halkaa ka fororsanaya, u qarinaya, wejigiina taaban maayo. Markaa walahaa an tusbila calaa wajhiha, inay ku sii daysaabay leedahay thawban maro mutajaafiyan canhu, wejigii ka dheeran wejiga ku dheganayn, bikhashabatin wa naxwiha, loox iyo wixii lamidana loogu dallaalimeeyo, markaa sidaa u sii daynaya. Walkhundaa isaga kii dhe ninkii waan soo sheegnay, haweenaydiina waan soo sheegnay, ninownaaggii isaga kii markaa khunhalmushkil baa la yidhaahday, isagu aan dee ruux dumarana ku caddayn, ninna aan ku caddaynayn, ninownaagga ahaa, isaga xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waalkhunhaa kamaa qaalahu alqaadi Abutayib, qaadiga weyne Abutayib la yidhaahdaa siduu yidhi, waa nin weynoo markaa ragga ka mida markaa asxaabulwujuuha, hadiyo gooraale ragga waaweyne markaa weliba qolada maraawisadana ka tirsan. Waxa uu markaa sida uu isagu yidhi yu'maru bisatri, waxaa la farayaa isagu madaxii inuu asturo, wa lubsulmakhiiti, wixii tollaa xidhashadiisana waa la farayaa, inkastoo ay leeyihiin yacnii la fari maayo inuu xidho ayaa u bannaan, ama yacni bannaani ahaan iyo jawaas ahaan baa loo farayaa. Haddaba yacni qofku dee hadduu nin hadduu madaxiisa asturo amaba uu mariyo dee mukhiida xidho, fidya ku waajibaysay, fidya ma ku waajibaysaa? Wuxu uhi wa ama alfidya, ayada fidyada xaggeeda, faaladii calayhi aljumhuur, waxa ay jumhuurku ay jumhuurta asxaabulmadhab ay ku tegsan yihiin annahu in satara wajhahu, hadduu wejiga oo keliya asturu madaxiina faydo, aw ra'sahu hadduu asturo markaa madaxii oo wejigiina uu faydo, lam tajib ilfidya, fidya markaa ma waajibayso, fidya kuma waajibayso, sida haddii uu wada faydo oo kale. Maxaa yeele waa lishaki, shaki baa dee ku jira inuu nin yahay iyo inuu haweene yahay. Wa in satarahumaa, laakiin labadiiba hadduu wada asturo, madaxii iyo wejigiiba hadduu wada qariyo, wajabad markaa waa ku waajibaysaa, waana ka xaaraanoo waan loo oggolayn. Waayo taqdiirka soo laydhaha hadduu ruux dumara noqdana dee waa kan wejigii asturay, hadduu nin noqdana waa kan madaxii asturay, laakiin midunbaa loo ogolay inuu sarka kalena waa inuu banneeyaa. Wathaalidu ka saddexaad ee muxaramaadkii ka midii tarjiilu shacri, ay tasriixu shacri, timaha feedhidoodii weeye. Kadaa saasaa caddahu lmusanifu wuxuu uga tiriyey min almuxaramaati, laakin aladii fii sharxi lmuhadab, sharxi muhadab waxaa ku sugnay annahu makruuhun, inuu makruuh yahay. Wakadaa waxaa la mida isaguna makruuha xaku shacari, timaha xoqiddoodii, bidufuri, ciddida lagu xoqaayana waa la mid. Waraabicu ka afraadna xalquhu waa timaha xidhideeda ay shacari, aw nadfu ama tifiddiisa, aw ixraaqu ama gubiddiisa. Waalmuraadu waxaa loo jeedaana waa isaalatuhu in la tiro biayi tariiqin kaana, waddada uu doonaba hada waddada lagu tirayaa, walow naasiyan habay ilowsanaadee. Waxaa sheekhu leeyahay wathaaliduka saddexaad ee muxaramaadkii ka midii waa tarjiilu shacr, ay tasriixu shacr, waa inuu timihii inuu feedho.
In xaaraan markaa lagu tiriyo timaha feedhidoodana waxay ka mid yihiin yacnii aqwaasha daciifka ahay markaa sheekhu uu ku socday. Kadaa sidaas ayuu caddahu lmusanifu min almuxaramaati uga tiriyey. Laakiin aladii fii sharxi lmuhadab, sharxulmuhadab sida ku sugnaayo Imaamu Nawawi uu leeyahay annahu makruuhun. Xoqiddaasi waa yacnii timaha feedhiddoodu waa karaaha, oo dee inay markaa timihii la yidhi waxba yaanay ka go'in ayay sabab u noqon kartaa inay timihii wax ka googo'aan. Markaa si aanay timuhu u googoyn ayaa lagu leeyahay karaahaan isaga daa, inaad samaysaana waa karaaho. Wakadaa xaku shacari, timaha markaa xoqidooduna ayaguna waa la mid, bidufuri, ciddida iyo wixii la mida ayagana lagu xoqaa waa makruuh iyaduna. Waraabicu, ka afraad ee muxaramaadkii 10-ka ah ka midii waa xalquhu ay shacar, timaha in la xiiro, aw nadfu, ama in la tifo oo la rifo la googooyo, aw ixraaquhu, ama in la gubo. Walmuraadu, ujeeddada halkan loola jeedaana waxa weeye isaalatuhu, timaha in la suuliyo oo la tiro, biayi dariiqin kaana, dariiq alyaaliya waddadu doonabaada tiriddiisaasi, ama ha la tifo ama ha la gooyo ama ha la qusay ama ha la xire, ma bannaana. Walow kaana naasiya. Walaa tacliquu ru'uusakum waalati xataa yabluqa alhadyu maxilla, waata aayadda qur-aankii markaa dee tilmaamaysay inaan markaa madaxa aan la xiirin. Walow naasiyan buu ihi, haba ilowsanaada ama jaahilba ha ahaadee. Xagga fidye ahaanta weeye, xagga fidye ahaanta ayay u taallaa ee uma taalla yacnii xagga dembiga. Macnaha fidya ayaa markaa ka waajibaysa walow naasi ama jaahilba haadee, le'annahu xaaraannimada waxa shardi u ah markuu qof ku dembaabayo inuu u badhiidho, aqoonna u leeyahay, ikhtiyaarna u leeyahay. Markaa in meesha laga saaro walow naasiyantan ayaa ku wanaagsanayd, le'annahu hadalka hadda xurmadaa laga hadlaya, fidye lagama hadlaynin. Waalkhaamisu, ka shanaad, waa taqliimu adfaari, cidyaha guridoodii, ee isaalatuhaa, in la suuliyo oo la tiro, min yaddin, gacan laga suuliyo, ow rijlin, ama lug, bitaqliimin, gurid, ow hayrihi, ama wax markaa la mida oo hayrkii ah guridda. Ilaa idankasara, marka uu jabo, bacdu dufurin, ciddi barhkeed markuu jaro, ilaa idankasara bacdu dufurilmuxrimi, kan muxrimkaa ciddidiisa barhkeed markuu jabo mooyaane, oo wata'adaa bihi, uu ku dhib muto, falahu waxa u sugnaaday isaalatu lmunkasiri, kaa jabay faqad oo keliya inuu suuliyo ayuu leeyahay. Waxaa sheekhu leeyahay waalkhaamisu, ka shanaad ee muxaramaadkii ka midihi waxa weeye taqliimu aladfaari, ciddiyaha guriddoodii weeye, inuu ciddiyihii qofku iska guro, yacnii mid iyo wax ka badan, ee isaalatuha inuu ka suuliyo uu ka tiro. Waxaa loo jeedaa guriddanun ma ahe, waa inuu suuliyu ka yacni meeshii ka jaro, min yaddin, gacan inuu ka suuliyu ka tiro, aw rijlin, ama lug, bitaqliimin, guridoo sidanaynu isaga gurno, inuu isaga gaagaabinno inuu markaa ku suuliyo, wa hayrihi, iyo sidaa hayrkiiba oo dee uu jebiyeba ama uu markaa qaniinaba si unuu yidhaahdo. Wuxuuse ka soo reebayaa uhi ilaa idankasara, marka uu jabo mooyaane, bacdu dufuri lmuxrimi, kan muxrimkaa ciddidiisu markaa ay barhkeed jaba mooyaane, oo wata'adaa bihi, dabeetana uu ku dhib muto, falahu waxa u sugnaa isaalatu lmunkasiri, intaa jabtay inuu tira faqad oo keliya, inuu iswada raaciyo mooye. Intaa jabtay hadiyo gooraalana ciddudu hadday jabto wax ka xanuun iyo dhib badan, intaa jabtay un markaa inuu iska tiro, iska tuuro ayaa u bannaan. Wax fidyaahoo intaa laga leeyahayna ma jirto. Wasaadisu, ka lixaad, atiibu, waa tiib iyo udug, ay isticmaaluhu, inuu isticmaala qasdan, isagoo u qasinayaa, bimaa wejiga qaabna markaa u isticmaalo, yuqsadu minhu, looga qasinayo, raayixatu tiibi, udugga urtiisa, naxwu miskin, miski oo kale, wa kaafuurinba weeye, fii thawbihi, maradiisa u isticmaalo, bian yulsiqahu bihi, waa inuu ku dhejiyo, cala alwajhi almuctaadi, wejka loo caado leeyahay, fi isticmaalihi, isticmaalkiisa, ow fii badanihi, ama waa inuu isticmaalo jidhkiisa, daahirihi, jidhkiisa xaggiisa sare, ow baatinihi, ama xaggiisa hoose, kaagili, cunidiisa atiiba uu cuno oo kale weeye. Walaa farqa, wax u dhaxeeyaana ma jiro, Fii mustacmili tiibi, diibka kan isticmaalaya, bayna kownihi rajulan inuu yahay ow imra'atan, akhshama kaana ahaya midaan waxba urinaynin aw laa ma ahaanina. Wa kharaja bihi qasdan waxaa ku baxay maa low alqat calayhi riixu tiiban hadday ku soo tuurto, ow ukriha cala isticmaalihi lagu dirqiyo, ow jahila taxriimahu uu ka jaahil noqdo, ow nasiya ama uu ilaaba annahu muxrimun, fa innahu laa fidyata calayhi. Fain calima taxriimahu hadduu og yahay oo wajahila alfidyata uu ka jaahil noqdayna wajabad, waa waajibaysaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wasaadisu atiibu. Waxaa kaloo isagana xaaraan oo kalixaadu noqonayaa tiibkii iyo udugii. Waxaa looga jeedaa ay isticmaaluhu inuu isticmaalo qasdan, macnaha isticmaal maqsuudahoo u qastiyey isagoo og oo doortay, bimaa yuusadu yacnii mimaa yacni diibkaasoo ahaadee bimaa ama mimaa nusa qaarkoodna mimaa bay odhayaan, mimaa kii qaada yuqsadu minhu raa'ixatu, sidaasaana weliba wanaagsan. Mimaa kiina ka ahaaday diibkaasoo kii ka ahaaday yuqsadu minhu looga qasin raa'ixatu tiibi, diibka udugiisa, naxwu miskin iyo wa kaafuurinba weeye, miskiga iyo kaafuurka. Miskana waynu soo tilmaannay, kaafuurkuna waa udugan dee cadcad ee markaa isagana biyaa loogu daro qofka marka la maydhayo. Walaakiin xadiidku waa walaa yalbasu min athawbi maa masahu warasun aw zacfaraanun, oo markaa tiib ahaana iyaga loo isticmaalayay. Fii thawbihi waxaa harana inuu isticmaalo maradiisa, oo waase bian yulsiqahu waa inuu ku dhajiyo bihi tiibkii, waa inuu ku dhajiyo, bian yulsiqu tiibkii waa inuu bihi maradii ku dhajiyo cala alwajhi almuctaadi fi isticmaalihi, wejgii markaa loo caado lahaa isticmaalkiisa ee loo isticmaali jiray waa inuu maradiisii ku dhajiyo oo markaa uu mariyo. Yacnii hadduu dee qaato oo kale inuu iibi isagoo iibinaya, hadduu jeebadda gashado isagoo iibinaya, ama uu marada ku yar xidho isagoo markaa meel geynaya, taasi markaa iyada xaaraan maaha. Waa markuu marsado si markaa loo caado leeyahay isticmaalkiisa markuu u marsado weeye. Aw fii badanihi, fii thawbihi ow fii badanihi, isticmaalkaasay markaa labaduba ay ku tacalluqayaanoo ay isticmaaluhu fii thawbihi inuu isticmaalo ow fii badanihi, daahiri jidhkiisa daahirkiisan sare markaa inuu isticmaalu mariyo, ow baatinihi ama baatinkiisa iyo markaa hoose inuu markaa meel baatina markaa mariyo, kaakli tiiba waaba isagoo cunaa dee tiibkii oo kale ama sanka iskaga shuba, markaa dee baatin buu isticmaalay, marna dul buu isticmaalayaa, waa isku mid. Walaa farqa, wax farqiga u dhexeeyaa ma jira fii mustacmili tiibi, diibkan kan isticmaalaya farqi uma dhexeeyo bayna kownihi inuu yahay rajulan nin ow imra'atan ama haweeney, waa iskaga mid arrintan dumarka iyo ragguba. Akhshama kaana ahaya, akhshamku waa qofka ay dulalkiisu ay awda yihiin ee aan waxba urinaynin, awlaa ma ahaanina mid wax urinaya ahaya, ama waxa urinaya ama yaanu urinayni, diibkaa inuu isticmaalo waa ka xaaraan. Wa kharaja bihi qasdan, qasdan daawina yidhi sheekhu inuu diib u isticmaalo qasad ahaan isagoo u qastinaya oo isticmaal maqsuuda ula yimi ayaa ka isticmaal maqsuuda inuu ula yimaada ka xaaraana aynu nidhi. Waxaa ku baxaya maa low alqat calayhi riixu tiiban, haddii ay dabayshu dee diib ku soo tuurto ay dusha kaga rido markiiba iska tiro. Aw ukriha cala isticmaalihi ama isticmaalkiisa lagu ikraaho lagu qasbo, ow ama jahila taxriimu xaaraannimadiisa uu ka jaahil noqdo, ow ama nasiya ilaaba annahu muxrimun inuu muxrim yahayba, markiibana dhammaantood iska wada tiro. Markaa fa innahu laa fidyata caleyh, qofkaa wax fidye ah oo uu bixinayo ama wuxuu qalaya ama yacni raashinuu bixinayaa ma jirto. Fidyadana sheekha iyo dimaaga isaga inoo keeni doona. Fa in calima taxriimahu hadduu og yahay diibkan isticmaalkiisu inuu xaaraan yahay, Wajahila alfidya, laakiin in fidya ay ka waajibaysa waa ka jaahil, wajabad waa ku waajibaysaa markaa fidyadii, le'anno mar hadduu ogaadayba inuu xaaraan yahay oonay bannaanayn, waxayd inuu ka joogsado. Wasaabicu ka toddobaad waxa weeye qatlu saydi, waa ugaadha diliddeeda, albarriyi ee berriga ahaa, alma'kuuli ee la cunayey, ow ama maa fii aslihi, ka asalkiisa ma'kuulun uu ku jiro oo min waxshin, waxaa dee waxshiga ah ee markaa duurgalaha ah, wa tayrin iyo shimbirihii ah. Wayaxrumu aydan waxaa kaloo xaaraana sayduhu ugaadhsigiisa, wa wadculyaddi calayhi, gacan in la duldhigo, watacarudu iyo in loo banbaxo lijus'ihi qaybtiisa, wa shacarihi timihiisa, wa riishi iyo baalkiisa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wasaabicu ka toddobaad ee muxaramaatulixraamkii ka midi waa qatlu saydi, ugaadhi in la dila, ilmasiid baa la shaygii la ugaadhsanayey. Waana xataa qofka xalaasha lafdiisa waa ka xaaraan. Waxaana markaa u dilay maalintii yowmu fatxa, nebigu sala allahu alay yowm alfatxi wuxuu yidhi: ina hada albalad xaraamun bixurmati illaah, laa yucdadu shajaru walaa yunafaru sayduhu. Maka Ilaahay ayaa xaram ka dhigay, geeddiisa la jari maayo, ugaadhiisana la eryi maayo. Laakiin albariyi alma'kuul, albariyi alma'kuul alwaxshiy, sayidkaa xaaraantahay waxa weeye waa ka barriga. Xurrima calaykum saydulbarri maa dumtum xuruma. Kii isaga baxriga ahaa xaaraan ma aha, oo berriga ayuu almaakuuli ee la cunayey, kii isaga aan ma'kuulka ahayn aan isaga la cunaynin isaguna xaaraan ma aha. Ee waa kaa ma'kuulka, waa inuu berri yahay, waa inuu waxshi yahay, waa inuu ma'kuul yahay. Aw ama fii aslihi, oo masalan kaa maakuula dee yeygii iyo dacwadii iyo waxyaalaha habar dugaagga ayaga dee dilidoodu markaa xaaraan maaha. Albariy almaakuul ayaa loo jeedaa. Weliba waxshiga ahaaye dee kii ahliga ahaayee nicmoolaydii iyo markaas iyo wixii la midka ahaa iyo kuwaasina kuma jiraanoo dee waa tan la qalanayo. Aw ama maa fii Asli maakuulun, asalkiisa kuu ku jiro maakuul berri oo waxshi ah, oo masalan wuxuu ka dhashay maakuul berri iyo waxshi buu ka dhashay, ama kayrkii sida dameer ahliyah iyo ximaaru waxshi ayuu ka dhashay, isagana markaas waa xaaraan, oo ugaadhsigiisa iyo dilkiisa waa xaaraan. Wayaxrumu aydan, taasi dilkiibay hayda waxa xaaraana saydu in la ugaadhsadaana waa xaaraan, oo ayadan lama oggola. Wa wadculyaddi calayhi, gacan in la duldhigo, macnaha inuu gacantaada soo galo oo aad yacnii ku tasarufi karto, oo masalan aad dee haysato, aad yeelato, aad gacantaada uu ku hoos jiraana iyana ma bannaana. Haddii uu gacantaada soo gala inaad sii daysaa markaa waajib bay noqonaysaa. Watacarudu inaad u banbaxdo lijus'ihi, jus'iga qaybuu leeyahay sida gacantiisa iyo lugtiisa ayana ma bannaana. Wa shacarihi iyo timihiisa iyo wariishi baalkiisa inaad u banbaxdaa midnaba ma bannaana, iyo beed iyo dhogortiisa midnaba. Wathaanii wathaaminu ka sideedna caqdu nikaaxi, waa nikaax iyo guur xidhiddii. Fa yaxrumu waxaa xaaraan ah cala almuxrimi, kii muxrimkaa waxaa ka xaaraana an yacqida nikaaxa, nikaax iyo guur inuu xidho, linafsi uu xidho, aw hayrihi ama u xidho, biwakaalatin ugu xidho, aw wilaayatin ama wilaayo iyo mas'uuliyad. Waxaa sheekhu leeyahay wathaaminu ka sideedaad ee muxaramaadkii ka mid waa caqdu nikaaxi, nikaax xidhiddii. Iijaab iyo qabuul midkuu doonaba ha ahaado, inuu iijaabiyaana ma bannaano, inuu aqbalaana ma bannaano. Leannu xadiidkii saxiixa imaam Muslim warinayey, nebigu sala allahu calayh wasallam: laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu. Muxrim wax ma guuriyo, loomana guuriyo, mar hadduu qofku muxrim yahay.
Fa yaxrumu cala almuxrimi waxaa ka xaaraan oo aan ka ansaxaynin an yacqida nikaaxa, nikaax iyo guur inuu xidho, linafsihi u xidho oo nafdiisa dee waxa weeye markuu xidhaya isagu waa qabuulkii, aw hayrihi ama hayrkii iyo cid kale. Ciddaa kale markaa dee waa iijaab iyo qabuulba wuu geli karaa. Biwilaayatin, wilaaye iyo mas-uuliyadoo dee dumarkii uu wilaayadooda lahaa, sida hablihiis iyo kuway walaalo ahaayeen iyo kuwa adeerka waayo wilaayadooda u lahaa inuu guuriyo. Biwakaalati maan wakaalo loo wakiishay, yacnii iijaabkii loo wakiisho la guri, ama la yidhi aqbaliddii loo wakiishay, ow wilaayatin ama wilaaye iyo mas-uuliyad ma bannaana. Dumarku mas-uulka ka weligooda ahaa inuu guriyaa ma bannaana intaa uu muxrimka yahay. Wataasicu ka sagaalaad alwadu waa wadiyo galma ayaa ka xaaraana min caaqilinkii caqliga lahaa ka ahaaday, caalimin bitaxriimi kaasoo xaaraannimadoog, sawaun jaamaca fii xajin wa cumratin ugu tegyaa, fii qubulin aw duburin xubinkaa taranka ama xagga dambe uga tegyaa, min dakarin unhaa dumarkaasoo markaa mid lab iyo mid dhadig ku doonabaa ka ahaaday, zawjatin markaa xaas ka ahaaday, ow mamluukatin addoon, ow ajnabiyatin, intuba waa ka xaaraan. Wataasicu ka sagaalaad baa sheekhu yidhi alwadu waa wadigii mucaamaladii ayaa ka xaaraana. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Arrafad markaa wadiga ayaa lagu fasiray, wax bannaan ma aha. Wadiga ayaa mucaamaladaasoo ka haday min caaqilin caalimin bitaxriim, mid isagu caaqiloo caqlio kii walada isaga waxba xaaraan kama, caalimin bitaxriim kii ka jaahilka ahaana isaga dee waxba ka xaaraan maaha. Oo yacnii dee waxaa markaa xaaraanta ay ku timaada ogaansho markuu qofku ogaado waxaan inuu xaaraan yahay. Sawaa'un jaamaca fii xajin aw cumra, xaj ama cumraha ku jimaca waa xaaraan. Fii qublin aw duburin, yacnii xubinka taranka ama xagga dambe ha uga tago, min dakarin lab ha uga tago dabada unsa ama dhadig, zawjatin xaas ha u tago, ow mamluukatin ama addoonu leeyihi, aw ajnabiyatin, intuba markaas waa xaaraan. Waalcaashiru ka tobnaadna waa almubaasharatu, baashirid iyo jaabasho iyo jidhkii inuu isgaadho, fii maa duuna alfarji xubinkaa taranka wax ka sokeeya, ka lamsin waa taabashadii, wa qublatiyo dhunkashadii, bishahwatin shahwe iyo hame markaa u dhunkado ama u taabto. Amaa bikayri shahwa falaa yaxrum, shahwo kayrkeeda iyada maya. Waxau sheekhu leeyahay walcaashiru ka tobnaadna waa almubaasharatu fii maa duuna alfarji ka lamsin iyo wa qublatin, waa wixii farjiga markaa xubinkaa taranka ka sokeeya markaa inuu kala mubaasharoodo, sida taabashadii iyo dhunkashadii, bishahwatin markaa ay dee shahwiya ujeedda ay ku jirto. Amaa bikayri shahwa haddii aanay markaa shahwa jirin oo bikayri shahwa markaas ay tahay, falaa yaxrumu, xaaraan maahoo dee markaa xaaskiisii wax wa u dhiibi karaanoo meelaha markaa gacmaha way isqabsan karaan, oo taas iyadu xaaraan maahay. Tii shahwiya halmiya wax ku jiraanubaa markaa la diiday. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفتا ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.